Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay iska dhex doorteen hogaamiye. Warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Abuukar Cabdi Maxamed.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Pretoria dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kaga tashanayeen aayahooda iyo isku xirnaanta beesha. Kulankani ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee beesha ayaa khudbado kala duwan waxaa ka jeediyey inta badan dadkii kasoo qayb galay madasha, waxayna ku dheeraadeen wanaagga ay leedahay midnimada iyo waxwadaqabsiga.
Waxaan doonayaa inuu noqdo shir wax dhisa. Waxaan doonayaa inuu noqdo shir Hawiye mudeeya, Habar Gidir mideeya, Soomaali mideeya, oo dad waxgarad ah oo laga hibaysto oo loo soo fariisto inuu halkan ay ka soo baxdo.
Qof walba oo idinka mido haddaysan daacad ka ahayn inay la shaqaydo nimankan oo ay rabto inay baxaraydo bis inta qadaydo magaciisa qorto inay ka tagto, yaysan waxba qorin, yaysan waxba qorin.
Shirkaanu waxa uu noqon doonaa bilaaw cusub dadka Soomaaliyeed ee jooga Pretoria, khaasatan beesha Hawiye. Beesha Hawiye annaga ayayna fiirsanayaan runtii, waxayna sugayaan waxa meeshan ka soo baxa ayaa nin walba ku go'aan qaadanaya. Marka waxaan rajeynaynaa inaan wax wanaagsan ka soo saarno haddii Alla idmo kulankan.
Ninkii ogol beesha Habargidir inuu jeebkiisa au shirarka uga qabto, ku maalgeliyo, ku fangareeyo ee dhaqaala haysta, haddana beesha Hawiye jeebkiisa uu ka saboodo, haddana ummadda Soomaaliyeed ee deggan Pretoria inuu jeebkiisa ka saboodo ogolo, meesha ha noogu haro. Inta kalena oo waraaba utaagga iyo manxiiska ahna hanaga soo degeen.
Cabdirasaaq wuu codeeyey. Cabdixafiid Cali Cabdi wuu codeeyey. Maama Safiya waa codeysay. Maama Saaro waa codeysay.
Hadday codkooda ay siiyaan, beeshu waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay magac, waxay leedahay hiddo soo jireena. Insha Allahu meeshuu joogaan kasii wadi doonaa. Meel shaa kolley uu joogana raggaa soo gaarsiiyey, raggaa meeshay soo gaarsiiyeen meel kasii fogaan gaarsiin doonaa insha Allah.
Marka waxaan ka codsanayaa codkiina inay siisaan, igu siisaan si sharaf leh oo walaalnimo leh. Kolley shaqadan ka soo shaqeeyana waa taqaanaan inaan community-ga aada uga dhex shaqeeyo.
Ajandahayga aan maanta usoo istaagay meeshaan laba meel, laba qaybood haddaan u kala qaado. Qayb waxaan u malaynayaa in raggu inta badan i yaqaanaan nin qadiyadda beesha ay ku weyn tahay, marka labaadna ay maskax fareesha ku jirto markii ugu horreyda usoo istaagana.
Waxaa tihiin dadkaygii walaalahay aan ka dhashay oo i yaqaana. Waxaan taqaanaa waxaan galay iyo waxaan gudo. Marka inaan isku sharaxo oo waxaan ahayn idiin sheego meesha umaana soo istaagin. Marka idinkoo mahadsan waxaan idinka codsanayaa haddaan idinka gudo oo aan macnaha yacni aad ogtihiin wax wanaagsan inaan idiin samaynayana in ay doorataan.
Marka walaalaya waxaan maaragtay ka codsanaya insha Allahu tacaala hooshii hore soo qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Uu ugu horeeyo guddoomiye Mahad iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo hadda musharax ah. Wax badanaa laga soo maaragtay faa'iiday, maasha Allah, isku duubnida, alwuxda.
Waxaan ballan qaadi doonaa inaan kuwii hore soo shaqeeyey shaqada meesha ay uga tageen inaan kasii wado, aan isku dabarido dadka aan la nool nahay ee Pretoria ku noolna, inaan kula macaamilno si sharaf ku jirto.
Madashaasi ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye, waxaana xilka ku wareejiyey guddoomiyihii hore.
Sidaas daraaddeed waxaa guulaystay Ismaaciil Cabdulaahi Muumin.
Ismaaciil Cabdulaahi Muumin ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub, waxaana xilka ku wareejiyey Mahad Xuseen Rooble oo ahaa guddoomiyihii hore.
Laga bilaabo saacaddan xilkii iyo guddoomiyimadii hore oo beeshaan Habargidir aan u hayay ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Ismaaciil Cabdulaahi Muumin. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo. Aniga ugu horeeya oo guddoomiyihii hore ahaa waxaan hortiina ka ballan qaadahayaa inaan si kasta oo diyaar u yahay aan ula shaqeeyo, waana la shaqaynaynaa. Qof kasta oo halkan joogana waxaan ka codsanaynaa in maxaa la dhahaa lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Waxaana ballan qaadayaa awaloo aan volunteer ku shaqay jiray, maanta guddoomiye ii dooratan inaan laba jibaaro.
Camalkaad ii doorateen inaan xalaal ugu shaqeeyo, aan qof uga exan idiin sino u sinannahay, insha Allahu tacaala. Taladan aan u soo celi doono, insha Allah, guddiga farsamada.
Abubakar Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, Pretoria, Koonfur Afrika.